Wuxuu u qornaa kulamada khaaska ah iyo kuwa guddiyada, waxaana laga dhigay ka qaybgalka dadweynaha kulamada guddiyada. Sidoo kale nambarayn ayaa lagu sameeyey qodobka iyadoo loo muujinayo farqadda 61aad oo aan xeeroosaadka hore loogu muujinin. Ciwaanka qodobka 60aad wuxuu u qornaa ajandaha keliya. Waxaa laga dhigay ajandaha kulamada guddiyada golaha, maadaama cutubkan uu yahay cutubka guddiyada golaha. Qodobka 69aad farqadiisa toddobaad ereyga ku-xigeenkiisa waxaa lagu bedelay ku-xigeenada guddiyada. Ciwaanka qodobka 70aad wuxuu u qormaa guntanka shirarka guddiyada ku ansixin karo. Waxaa laga dhigay guntinka kulamada guddiyada. Qodobka 73aad farqadii siddeedaad waxaa laga saaray markii guddiga ku qanci waayo soo jeedinta qoraalka ay soo gudbiyeen dowladaha ka ah dowladda xubnaha federaalka. Qodobka 78 farqadii toddobaad ereyga xafiiska waxaa lagu kordhiyay xafiiska guddoomiyaha golaha iyadoo ay ku cad yihiin si loo muujiyo xafiiska midka uu yahay. Qodobka 73aad farqadiisa 11aad waxaa lagu sameeyey toosin xagga luuqadda, sidoo kalena waxaa lagu soo kordhiyey warbaahin qoraal oo ah ku saabsan safarka uu galay isagoo u gudbinaya guddoonka golaha aqalka sare. Sidoo kale ereyga howlaha farqadan waxaa laga saaray maadaama ay keenayso warbixin badan. Qodobka 17aad farqadii 80aad ee qodobka afraad waxaa laga tiray ereyga mid walbo. Dhammaan farqadda 18aad ee ku kooban qodobka 81aad oo ciwaankiisu yahay guddiyada golaha waxaa lagu sameeyey nambarayn iyo toosin xagga luuqadaha ah. Ciwaanka qodobka 83aad waxaa lagu sameeyey toosin, waxaana lagu soo koobay su'aal weydiin xukuumadda. Qodobka 83aad qaybtiisa hore waxaa la siiyey nambarayn, waxaana laga dhigay farqadda koowaad qodobka 8. Sidoo kalena farqadan waxaa laga tiray xeerka soo socday ayaana la raacay. Qodobka 83aad farqadiisa labaad waxaa laga dhigay farqad saddexaad maadaama farqo dheeri ah la sameeyey, waxaana farqadan lagu sameeyey toosin xagga luuqadda ah. Qodobka 83aad farqadiisa afaraad waxaa laga dhigay farqad shanaad maadaama farqad dheeri ah la sameeyey, waxaana farqadan halkii ay ahayd 1 daqiiqo laga dhigay 5 daqiiqo. Qodobka 83aad farqadii shanaad waxaa laga dhigay farqad lixaad maadaama farqo dheeri ah la sameeyey, waxaana farqadan halkii ahayd 3 daqiiqo laga dhigay 5 daqiiqo. Qodobka 83aad farqadii toddobaad waxaa laga dhigay farqad sideedaad maadaama farqado dheeri ah la sameeyey, waxaana farqadan halkii ahayd 3 daqiiqo laga dhigay 7 daqiiqo. Qodobka 83aad farqadii sagaalaad waxaa laga dhigay farqad 10aad maadaama farqad dheeri ah la sameeyey, waxaana farqadan lagu sameeyey toosin xagga luuqadda. Qodobka 85aad farqadiis kood waxaa laga saaray maadaama ay ka hor.